بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب صلة الرحم تزيد في العمر. Balbaabku wuxuu u baabaysan yahay raximka iyo qaraabada oo la xidhiidhiyaa cumriga ayay biirinaysaa, oo dee shaygan kollay Ilaahay inaguba waajibiye uu inaguba adkeeye raximka xidhiidhintiisa. San hore u soo marrayna xidhiidhintu kollay maraatib ba yeelan eh waxyaalihii kaba dhalanayay thawaabka aakhiro aynu soo marray oo Ilaahay inuu yidhi miyaana dee ruuxii adiga ku xidhiidhiyana waan xidhiidhin, kii ku gooyana waan ku goyn, oo naxariista Ilaahay ee halkaas iyo xadiidka inooguba sugan iyadooy taasi dheer tahay cumrigii ayaa ruuxa ugu siyaadaya waasilka ahaa. Kolleyna axaadiis baa inooguba iman doonta. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Saalixin qaala xadathanii Laythu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Anas bnu Malikin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Bal kolley sanadka waa dad aynu soo marray, Cuqaylkana waa asxaabtii Ibnu Shihaab iyo xertiisii raggii ugu waaweynaa buu kaga mid yahay ee inta badan laasimay Cuqayl al Ayli. Cabdullahi ibnu Saalixna maalin dhaweydba waan soo haynay. Wuxuu ihi markaa Anas ibnu Malik ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: man axabba, ruuxa jecelaada ee jecel weeye, isagu doonaya jecel, an yubsada, in loo waasiciyo, lahu isaga, fii risqih, risqigiisa loo waasiciyo, wa an yunsaa, in la dibdhigo oo lahu isaga, fii athari, raadkiisa, waa ajashiisii iyo cumrigiisiina loo dibdhigo, isaga jecel ee taa doonaya, falyasil, ha xidhiidhiyo, raximahu, qaraabadiisa haba xidhiidhiyo, oo ruuxu qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiidkan labaadna isaga ayuunbay isku mid yihiino, saxaabi keliya, saxaabi kaluunbaa wariyey. Xadiidkan horeen haynana Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, walow dee barhkood ay kaba muuqatay inaanay uba tiirin, meel kale ugu tiiriyeen qolooyinka nusqadan loo badan yahay haystaa. Waxaa Bukhaari xadiidkan waa wariyey ay ku kala duwan yihiin xataa sanadka. Halka Cabdullaahi ibnu Saalixun baa Yaxya ibnu Bukayr ahayd weeye, ee sanadkuna waa isku mid, matiguna waa isku mid. Xadiidka kale Abu Hureyrana waaba kan inoo dambeeye, waa xadiid isagana Bukhaari sidan matnigan iyo sanadkanba uu dhigtay uun, xagga matiga iyo sanadba waa isku mid. Oo wuxuu ihi Bukhaari: xadaثna Ibrahim bnu lmundiri qala xadaثna Muxamed bnu Macnin qala xadathanii abi can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Bal Ibraahim bn lmundir kolley waa Bukhaari in ayaa waxa weeyaan wax kaba wariya. Ibraahim ibn Mundir ibni Cabdillaahi ibn lmundir oo ayaa la yidhaha nin Quraysh oo dee waxa weeyaan Alasadiy alxise, reer Bani Asada. Kolle waana nin saduuqa. Imaam Axmed baa la soo naqliyaa inuu bal wax ka yar sheegay ama kaba hadlayo, sabab kale kolley may hayno. Markii mixnadii adkayd bilaabantay culimada iyo dadka culimada lagu qasbayay inay yidhaahaan Qur'aanku waa makhluuq, Ma'muun waqtigiisii ka bilaabantay, Muctasim waqtigiisii oo dhanna socotay, Waathiqna iyadna saasoo ilaa Mutawakil, waa dee saddexaa khaliifo intay isagaba dambeeyeen arrintii socotay ee markii dambe Mutawakil baa joojiye, ayaa dee kolley ikraah iyo qasab baa jirtay, naftoodii dad u baqay baa jirto, iyagu wixii ay ka doonayeen yidhi oo kuba dhawaaqay. Kolley Imaam Axmedna dhib badanna way kaba soo gaadhay, jaanibkaasna uu kuba adkaayo qolooyinkii ajiibay. Waa dee inta badan waa arrin malaa kalaam kuba yimi iyo wax kashee kuba yimi ee may ahayn bal xaggan kale ee riwaayadoodiiyo waxyaalo taasee. Bal waxaan leenahay waa nin saduuqa, Bukhaarina sheekhadiisii kaba mida ee liajli lqur'aan baa kalaamka Axmedna ahaa. Ninkan labaad ee ku xigee Moxamed ibnu Macni aabihii buu kaba warinayaa, waxaana la yidhaha Moxamed ibnu Macn ibni Moxamed ibni Macn. Marka waxa israacan, isagu waa Moxamed, aabihiina Macni baa la yidhaha.
Haddana awowgii Maxamed buu noqonaya, awowgiisa labaadna Macni baa la yidhaha, awowgiisa kale ayaa Nadar la yidhaha, malaa saxaabiba ahaa. Bal waxa weeyaan waxa ninkan waa nin reer Kifaara oo hiqa oo atbaacu taabiciintii raggoodii dhexe kaba mida ama dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo isagu Maxamed. Aabihii Macni ibnu Maxamedna kolley Xaafid ibnu Xajar qowlkiisu waa yar kala duwanyo, kitaabkiisa Taqriibna maqbuul buu kaba cabira, waa darasho yar hooseeysa, laakiin mutaabacaadka iyo cid kale hadday wax la wadaagsadaan xadiidkiisi ku xoogoobo. Laakiin Fatxulbaari wuxuu kaba cabiraa nin hiqa inuu yaho, xadiidkiisu uu yar yahay. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa labadooduba. Haddaba Macni markaa ayaa wuxuu ka warinayaa Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi, isaga waa taabicaadu shahiira, isagii aabihiiba labadooduba Abu Hureyre wax kaba wariyo, kolla aabihiibu wax kaba wariyaa oo Abu Hureyre ka sii warinaye. Wuxuu yihi Abu Hureyre qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: man sarahu, ruuxu farax gelinayo, an yubsada lahu fii risqih, risqigiisa in loo waasiciyo, wa an yunsa'a, loo dibdhigo, lahu isaga, fii atharihi, raadkiisa iyo ajashiisa iyo cumrigiisana loo dheereeyo, falyasil raximahu, raximkiisa xidhiiyo. Bal labada xadiid waa laba xadiid oo isku mid ah, waana laba xadiid oo saxiixaba inooguba sugan, waana sida aan leeyahay Bukhaari kitaabkiisa kalena uu ku wariyuun labadaba, xataa sanadkoodani waa ku wada suganyay, waxaan Cabdullaahi ibnu Saalix ka hore ahaynba. Waxay ku yar kala duwanyihin ka hore ee Anas man axabbaa lafdigiisu yahay, ruuxa jecel ee doonaya weeye. Xadiidka Abu Hureyrena man sarahu baa lafdigiisu yahay. Waa intay lafdi ahaan ku kala duwan yihiin axaba iyo sara, waana isla macnown maqsuudka, oo ruuxa isagu jecel ama ruuxa dee isay ku farxaye isay ay farax gelinayso oo waxa ku farax geliyaan waxaad jeceshahay weeye. On intaa yar baa labada xadiid ee Abu Hureyre iyo Anas uba dhaxaysa, inta kale waa isku mid. Bal qaraabadiisa habaa xidhiidhiyo. Bal markaa kolley xadiidka ta iyada inooguba sugani waxa weeyaan in qaraabada oo la xidhiidhiyo, dee kolley alfaada inoo dambaysay markaa aahaarta inoo dambaysana, hadduu dee taqwo Ilaahay ruuxu raacsado, dee nin faajiraaba qaraabadiisa xidhiidhinaya, waxaa la arkaa umuurahan adduunyo waa ku helaya, laakiin dee ajrigii aakhira iyo wixii ma helayo ruuxii. Bal dee waayo dee isna waa camal khayro, isna ikhlaas iyo inuu Ilaah daraaddii ulaba imanayo uba baahan. Ee ruuxa isagu qaraabadiisa xidhiidhiya isagoo taqwo Ilaahayna ay u dheer tahay oo raacsaday taas oo kuba sifoobay, Ilaahay risqigiisana waa u waasiciyaa, oo xidhiidhintaasi waxay keenaysaa risqigoo loo waasiciyo, oo waa waxyaalaha kaba dhalanaya Ilaahay sabab ugaba dhigay risqiga waasicintiisa, cumrigiisii oo loo dheereeyana way keenaysaa. Waa xadiidka ta inooguba sugan. Bal xagga risqiga waasicintiisu ama barakeyn loo barakeeyaa macnaheedu iskaba Daahir bay noqon. Ee xagga marka la eego cumrigiisii oo loo dheeraynayo, horta lafdigan athar asalkiisa hore waa raadkan, dee imika ruuxu markuu socdoba raadkiisana ama wixii dee soconaya raadkii kaba muuqanaya, kaas baa athar lagu magacaaba. Halkana in waxaa lagu fasiray waa ajashi iyo cumrigii. Sababtuna waxa weye ruuxu dee intuu nool yahay raad waa leeyahay, kol hadduu dhinto raad dambo hadhay iyo wax athara uu leeyahay oo markaa jirto kaa maxsuuskii maba jirto. In atharkani wuxuu la socdaa un cumrigiibuu laba socdaayo, intaa uu nool yahay oo uu soconayana athar waa leeyahay, laakiin kol hadduu dhinto athartii way joogsanaysaayoo sanbaa deeta adigu iyadoo athar laba idlaaqay loolama jeedo cumrigii iyo ajashii loogama jeedo. In yar baa ishkaal markaa xadiidka yimaada, culimmaduna ay halkan kolley jawaab u baahdaan. Ishkaalkaasi waxa weeye, waxaan ognahay oo dee aan yaqiinsannahayna Qur'aankiina inooguba sugan, kol haddii ruuxa ajashiisu ay timaado inaanu dee ajashiisii kana horreynahayn kana dambaynahayn, oo saacadna aanu kaba dambaynahayn, taas weeye. Xadiidkana waxaa inooguba sugan xidhiidhintii qaraabada la xidhiidhinayay inay keenayso dee ta'khiir athareed ama ajal. Marka kolley laba jawaabood bay culimmadu halkan laba yimaadaan. Mid waxa weeye in dibdhigani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisiibuu u barakaynayaa, Waqtigiisiibuu u xafidayaayoo dee inay awqaadeenna inteeda badan waxaa la arkaa meela joogjoog iyo inagu xaan macno lahaynun faa'iide adduunye mid aakhira inoo lahayn inuu waqtigii inagagaba lumo, ee waqtigiisiibaa Ilaahay u xafidayaayo inuu kaba dayacmo ugaba xafidayaayo uu barakaynayaayo wax fiican inuu laba yimaado anfaco, bal isagoo dhintay ajrigiisi iyo thawaabkiisina uba sii socdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinaya. Oo bal maalan taasba weeye. Deeta markaa waxaabay noqonaysaa waa arrinku maaha saacaddiisiibuu ka dambaynayaaye, waqtigiisii ayaa Ilaahay u barakaynayaa, waxa markaa uu ka faa'iidaysanayaa Ilaahay baana u xafidayo inuu ka dayacmo ugaba xafidaya. Taas baa waxaa keenaysa acmaal saalixa ah oo xataa isagoo dhintay uba sii socoto, sida tii aynu soo marnay ee ahaydba sadaqo jaariya ah iyo cilmigii laguba intifaacayay iyo khalafkii ama duriyadii saalixad ahayd iyo waa ajri sii socdo oo kale iyo umuurahaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinayaayo. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa waqtigiisii cumrigiisii ayaa Ilaahay uba barakaynayaa, wixii ka xumaynayay buu ugaba dhowrayaa, in dee saas oo kale awlaaddiisi iyo risqigiisiiyo waxaasoo dhan ba loogu barakaynaya. Bal taasi waa macno, waa jawaab in oo markaa dibdhigii baa lagu fasiray, maaha waqtigii kama dambaynaye, waa isagoo waqtigiisii loo barakeeyo, loo ilaaliyo, loo xafido, aada ugaba faa'iidaystoonay waxba kaba dayacmin. Marka dee faa'iidada uu kaba faa'iidaysayna cumri labaad bay u noqon, isagoo dhintay baa camalkii uba soconaya, wax fiican buu kasbaday oo ajrigiisii uba sii socdaa amaad uguba intifaaco. Jawaab labaad ay culimmadu leeyihiin waaba iyagoo kuba xambaaray arrinkani inuu xaqiiqo yahay, laakiin dee bal iminka waxaan ognahay sacaadadii iyo shaqaawadii oo kale ruux Ilaah baa qoray oo ruuxan isagoon dhalan baaba ama aan jirinba abuurminba inuu saciid yahay iyo inuu shaqiyay loo qoray. Haddana waa kuwan asbaaba leh ee dee ninkii isagoo ahla sacaade ahna camalkii saalixa baa loo dhib yaraynayaa, loo sahlayaa iyo iimaankii khaatimo fiican buu yeelanayaa. Kii shaqaawo marka hore laba qorayna yusayru licamali ahli shaqaawa loo dhib yaraynaya, isagiyo naftiisii baa la iskuba daynaya. Marka arrinkanna waxa weeyaanuun walow cumrigiibaaba sabab leh xagga marka la ego ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisa, saa shaqaawada iyo sacaadaduba ay sabab u leedahayoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala asbaabihii cumriga ruuxa loogu sii biirinayay kaba dhigay inuu dee hadduu la yimaado silatu raxim laba yimaado cumrigiisa uba biiro. Laakiin taa bal markaa waxaabay dee yidhaahaan kollay laba xaalay soo kala qaadaan. Midi malagan iyo dee kuba shaqale wixii uu og yahayba weeye oo isaga markaa looba dhiibay, oo haddii uu dee ruuxani qaraabadiisii xidhiiyo maalan waa isagoo cumrigiisu intaa gaadhayo, hadduu xidhiidhin waayona halkaa uu kuba joogsanayo. Marka ama Ilaahay isaga agtiisa iyo cilmigiisii wixii ku sabqay dee ama xidhiidhintan waa ogaa uu xidhiidhinayo cilmigiisiiba kuba sabqay, ama goyntan oo xaggiisa waa ka go-an yahay ee waa binisbati limaa maalan dee ama wixii ay ogaan karayeen malaa'igta hatay markaa wixii ahaaba, oo saasay barhkood kaba cabiraan, midna alqada almubram, midna alqada almucallaq. Qada almubram waa kaa dee Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisii kuba sabqay oo isbeddel ma laha. Qada almucallaqna waaba kan oo kale yamxu llahu maa yashaa wayuhbitu wacindahu umulkitaab, oo maxwi iyo dee isbaat waxyaale uu kuba yimaado dee asbaaba leh oo arrintu ay tahay waa dee waxbay kuba xidhan tahay, qadahani kuba xidhanye, hadduu xidhiidhiyana intaasaa cumrigiisii looguba daraya uu gaadhaya, hadduu xidhiidhin waayana dee intaasuu kuba joogsanayaayo binisbati lima dee cinda almalak iyo taas oo kale ah, ama kaa maxwiga iyo isbaatku uu kuba imanaya. Bal taasna waa jawaabtooda labaad ay leeyihiin, laakiin dee ta rasuulka Ilaahay noo caddeeyey xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhinayaa arrintan weyn bay leedahay, manfacadan weyne adduunyo, risqiga oo ruuxii loo waasiciyo iyo iyadoo cumrigiisiiba loo dheereeyo, taas bay leedahay. Baabun man wasala raximahu axabahu ahlah. Ninka raximkiisa iyo qaraabadiisa xidhiidhiya ehelkiisa way jeclaanayaan. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Abi Isxaaq can Maqra'a can Ibni Cumara qaala. Kolley halkan ahar weeye, bal waaba dee mid keliya uunoo uu soo celceliyey uunoo sanadka unbaa xagga hore xoogaa iska bedelay weeye. Abu Isxaaqan Waa imaam Abu Isxaaq Asabiici la yidhaaho. Kolley Abu Isxaaqa meelahan gelaya meelahasan oo kale, waana nin Camr bnu Cabdillaahi baa la yidhaha, taabici ahaayo aadna cumrigiisu uba dheeraaday, dadkii cilmiguna ama aada uba faafiyeyba ahaa. Bal dabaqadiisaas oo kale iyo rag aydugu dhowr oo culimmadu ay tiriyeen oo yidhaahaan inta badan axaadiida badankeedu dee waa axaadiis aanay iyagu warinayn way jirtaaye, laakiin lix nin ay magacaabaan oo yidhaahaan axaadiida badankoodu iyaga ku wareegta, taas buu adigu lixdaa nin ka midaba weeye Abu Isxaaq Asabiici. Waqtiyadii dambe ikhtilaad ha kuba yimaado. Bal ninka meesha inoogu jira waana athar baan leenahay, xadiid marfuuca maahee, waa ninkan Maqraa lagu magacaabo, waan u soo celin doonaa. Kunyadiisana Abu Mukhaariq baa la yidhaha, kolley reer Cabdilqaysna waa loo nisbeeyey, waana nin taabiciya isaguba saa. Markaa waxaana ay tahay ninkaa taabiciga dee adigu bal xafnu Xajar maqbuul buu kaba cabir. Adigu waa ujeedadu waa nin xifdigiisa iyo waxyaalahaasi maba adka ee markay cid kale ay wax la wadaagsatay laba wariyaanna xadiidkiisi de waa xadiid la aqbalayo o la qaadanayo. Hadduu keligii wax la wadaagsanayana keligii dee xujo ma noqonayo, xadiidkiisii gaar ahaan loo ictimaadsado kolley markaa kalena layinulxadiid buu kaba cabiraaye. Bal laakiin waa athar kolleyna Bukhaarina meelaha abaragno markuu arrintu aathaar ay tahay oo kale in walow dee in hadiyo goor in balana dad aanu marka kale axaadiista kale dee marfuuca kaba warin baa kolkol kitaabkiisan soo gelayse, macnihii xadiidkani uu inoo keenayeyna ama atharkana waa taa xadiidkaas saxiixa ahaa ama labada xadiid ee ta saxiixa macnahan kuma soo maray weye. Can ibni Cumar qaala: man itaqaa rabbahu, rabbigii ninka kaba cabsada, wawasala xidhiidhiya raximahu, qaraabadiisa xidhiidhiya, nusia waa loo dibdhigaayo fii ajalihi, ajashiisa, waa halkii aharka lagaba cabiray, waa loo dibdhigaaba, cumrigaaba dee u barakooba ama loo dheereeya. Wasariya uu bataa maaluhu, maalkiisuna, Ilaah baa subxaana watacaala sabab kaba dhigay maalkuuguba bato. Wa axabahu ahlu, ehelkiisuna way jeclaadaan. Taasna waa shay iska waaqaca oo ninka haddii ehelkiisii xidhiidhinaya, ziyaaranaya, u ixsaan falaya, wax taraya, in dadku ixsaankani had iyo goor qulubta dadka waa dee qabsadaayo oo way kuma jeclaanayaan atarkan. Ninkii gooyeyna way nacayaan, kaa xidhiidhinaya, wuxu taraya, u ixsaan falayana ehelkiisna way jeclaanayaanoo marka xaggii ehelkiina jacayl buu soo beerinayaa, maalkiina waa barakaynayaa oo maalkiibaa uguba badnaanaya, cumrigiibaa uguba dheeraanayo. Markaa ninkii doonaya cumri dheer iyo waxa weeyaan doonaya maal badan oo kale, dee waa sababtii asbaabihiisa waxaa kaba mida sababkan aan hayno ee silaturaxm. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Yunus bn Abi Isxaaq qaala xadathanii Maqra Abu Mukhaariqin huwa alcabdiyu qaala bnu Cumara. Sanadkii wax kaloo iska bedelay ma jirtee, labada nine hore isbedelay, matniguna waa kii aynu soo maray uun ee wax kale ma aha. Lafdiyaa dhici karta dee ficilka siduu kuba yimi ama wasanku kuba yimi in yar isbedel ha kuba yimaado. Marka Abu Nucaym waa nin aynu marar kala duwan soo maray oo de waxa weeyaan sheekha Bukhaari ah, marar kala duwanoo horeba aynu inta aynu kusoo jirnay maka casharadaa kooban kuba soo maray. Yunuskana Abu Isxaaqi waaba kanoo Yunuskan loo nisbeeyey waa dee Abu Isxaaq baa dhalay, Abu Isxaaqi aa sheegaye weeye. Kolley isaguna nin isna aada u qiimo badan oo Ciise bnu Yunus la yidhaha, rijaala saxiixeyn kaba mida iyo ayaa iyo nin kaloo Israa'iil la yidhaha la arkay inuu inoogu yimaado kitaabka, iyo raggaas baa Yunuskani siiba dhalay. Waa qoys adigu dee kolley reer adigu Hamdaan ah oo odayga marka la eegayo dadkaba beermo kala duwan oo cilmi xambaaray nashriyeyna way jireen, walow Yunuskana uguba yaraanaya ragga marka la eegay inamadiisa de marka la eego xagga cilmiga iyo ugaba koobna iyo awowgii aabihii marka la eege. Ama inta dambe waa kii hore uno, laakiin waxaa inoo soo biiray un Maqra oo uu sii tacriifiyey. Xadathanii Maqrau Abu Mukhaariqin huwa alcabdiyu, waana ninkaa Cabdi ama loo nisbeeyey reer Bani Cabdilqays oo reer aada u ballaarhnaayo Cabdilqays la odhanaya nisbadoodaassan kuba yimaada. Kolkol Alcabqasiyo bilowgii kitaabkan cibaaro saas soo aragnay, malaa markii uu inoo bilaamayay uun taa sanadkii ka yar horreeyey Bukhaariya saddexda ahaa ayaynu Cabqasi kusoo aragnay, waa iyaga uun. Tani waa ta badan oo Alcabdiyu oo iyadoo kelimadii hore uun nisbadii markaa lagu koobo Alcabdiyu. Qaala bnu Cumara, bal kolley kitaabku waa inoo socon doonaa cibaaradan huwa alcabdiyu.
Daahir waxa ahaydba inaan waxba un laba yidhaaho xadathanii Maqraaw Abu Mukhaariqin Alcabdiyu, taasun laba yidhaaho huwadan aan loo baahdeene. Laakiin kolley muxadisiintu arrin ay isticmaalaan baa jirta oo sanadkaa dhexdiisa marka ay kuba jiraan ama huwadan bay isticmaalaan ama yacni bay isticmaalaan ama cibaaro saasay isticmaalaan, oo sababtuna waxa ay tahay, bal imanka markaad sheekhaagii wax ka maqashay, adigu sheekhii aad ka maqashay xagga nasabkiisa aad sheegaysa iyo wixii kaleed kaba sheegaysa waa adiga inshahaagii iyo adigaa odhanaya. Cid aad wax ka warinayso dee isaga magaciisaniyo ma warinaysa, magaciisa aad garanaysa weye. Marka sheekhaaga sida doontaad odhan kartaa. Imanka Abu Nucaym oo kale hadduu yidhaho xadathanii Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, waxyaalo uu sii raacraaciyo, Bukhaari waa halkiisii. Laakiin marka sheekha la dhaafo dee waa cibaaradii sheekhagaad soo naqlinaysaa, sheekhaaga cibaaradiisa. Oo imanka Abu Nucaym ayuu ka maqlay Bukhaari isagoo yidhi xadahanaa Yunus bnu Abi Isxaaqa. Laakiin mid baa imanaysa inuu ku joogsado un sheekhii xadahanaa Yunus ayuu kuba joogsaday. Intii aad sheekha ka maqashay intaasun bay ahayd. Hadhow marka dambeed sii warinaysa adigu miyaad leedahay inaad tidhaahid in xadahanaa Yunus bnu Abi Isxaaq? Taa ma lihid, oo sababta waxa weeyaan waxaad leedahay hebel baa sidaa yidhi, waxaanu odhan baad markaa ka yeedhsiinaysaa, hadal beenaa soo gelayo, waxaanu odhan baad sheegaysaa. Marka maxay deeta sameeyaan? Kolbaa dee ninkii loo baahanayaa tacriif, oo had iyo goor dad isku magaca ayaaba imanaya ama iskuna dhowdhown la kala garanahayn. Markay doonayaan cibaaradii sheekhooda inay ilaaliyaan, wixii riwaayadooda ahaana waxba aanay ku darin si aanay been uguba dhicin, gees kalena ruuxii ay tacriifiyaan oo ruuxani ku yahay ay sheegaan, xaggooda ay kaba sheegaan, ayay ama huwa ama yacni la yimaadaan. Aadna asaaniidda way ugu soo noqnoqotaa, labada saxiixna way kuba soo noqnoqotaa. Taasoo kalea muxuu odhanaya imaka yidhi xadathanii Maqra'u Abu Mukhaariqin, riwaayadiisii dee uu sheekhiisii Abu Nucaym kaba maqlay ee isaguna sheekhiisa ka soo naqlinaya intaasay ku koobnayd, ee laakiin cidda uu yahay riwaayada ulamay socon. Haddaba hadduu markaasuu yidhaha xadathanii Maqra'u Abu Mukhaariqin Alcabdiyu, ina waxaanu leeyahay Yunus baa saa yidhi, waxaanu odhan buu ka yeedhsiinaya. Saa daraaddeed baa maxay doma si tacriifkiina uba xasilo ay umuurtaasna isagaba ilaaliyaan ayay huwadan la yimaadaan, ama kolkol yacni bay meelahan dhigtaan oo yidhaahaan marta xadathanii Maqra Abu Mukhaariqin yacni Alcabdiya, wuxuu u jeedaa ninku waa ninkii Cabdi buu uga jeedaa. Imaka waaba isagoo yidhaaho de ay ku jirto sanadkiisii xadathanii Sufyaano, Sufyaankuna ina Cuyeynana waa noqdaa, Thawrina waa noqdaa, sheekhiisna intaasuu ku gaabsaday. Wuxuu doonayaa inuu kala saaro oo uu caddeeyo, ma odhan karo dee fulaan baa yidhi xadathanii Sufyaan Thawriyu ama Sufyaan ibnu Saciide. Hadduu isagii ahaa maxaa odhan xadathanii Sufyaanu wa huwa athawriyu? Markaa riwaayo maaha, isagaa xaggiisii kaba sheegaya. Ama waxaaba odhanaya yani wuxuu u jeedaa ninkan Sufyaanku yidhi athawriya. Marka huwadan macnahay xambaarsantahay ayaa macnahaas ah, oo waxa weeyaan ruuxina waa lagu tacriifinaya, riwaayadiina waa laga saaraya si aanay u noqon sheekhu waxaanu isagii kaba maqlin aanu isagii u tiirin. Oo intaas baa dee xataa waa magacaas bay iska dhowrayeen oo dee sheekha cibaaradiisii bay ilaalinayaan. Waxaan isaga wuxuu kaba maqlahayna inay isagii u tiiriyaan oo la yidhaha hebel baa saa yidhi, dee arrinku ma noqonayo. Bal markaa huwadan waxay macnahay tilmaamaysa xambaarsantahay intaa weye. Kol haddaan maanta sheegnay yacnina way gashaay, maalin labaad kuma laabmayo, bal markaase imaka taasaan sii ogaanayno. Wuxu uhi qaala bnu Cumara: man itaqaa rabbahu, rabbigii ruuxa kaba cabsada, oo wasala raximahu, qaraabadiisa xidhiidhiya, unsia lahu fii cumri. Halkii nusia un weeye, unsia waa loo dibdhigaa lahu isaga fii cumri, wasariya maaluhu, xoolihiisna way bataan, wa axabahu ehluhu, ehelkiisna way jeclaadaan bada. Baabu biri laqrabi falaqrabi, bal ixsaankii loo ixsaan falayay ruuxa dhow haddana ka ku xiga, taas buu yahay. Kollay tan iyada waa xadiidkii Bahs ibnu Xakiim iyo keyrkiiba hore inuguba soo marnay, halkii biriga labada waalid markaan soo haynay ama biriga hooyada, oo dee dadkii qaraabadaada xaq bay kugu wada leeyihiin, inaad xidhiidhisana waa lagaa wada doonayay. Haddana xaqoodu wuxuu u sii kala badnaanayaa, u sii kala weynaanayaa siday kolba u kala dhow yihiin. Waana macno aynu awal hore soo marnay, xadiidkanunbaa inoo imanaya. Xadaثna Xaywat bnu Shurayxi qaala xadaثna Baqiyatu can Baxiiri can Khaalid bni Micdana can Ilmiqdaami bni Macdi Kariba anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka macnahaan waynu soo marnay, sanadka nin inoo soo horreeyey ma jirteen.
Laakiin maalin dhaweyd baa waxaan soo haynay oo sanadka dhexdiisa galay kolley xadiis hayno maalin aan dheeraynba Xaywat, Xaywo keliyuu dhigtay, laakiin de waxaan waa Xaywat bnu Shureyx. Maantana waan haynaa kolley laba nin bay kala yihiinoo manaa kani waa sheekha Bukhaari, kaasna waa nin atbaacu taabiciintii ka mid ahaayo sanadka dhexdiisa kuba sugnaa. Kolley xadiid horeynu soo marnay unbu ha waxa waa xadiidkii raqamka 41-ka ayaa waxaa ku jiray xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadahanaa Xaywatu. Labadoodu magac bay wada leeyihin, Xaywat bnu Shureyx iyo Xaywat bnu Shureyx. Ruuxu markaanu dabaqaadka loo qoonay ijtimaa waa iman karaa, laakiin waxa dhib yar inood ku kala saaraysaa. Midi waa sheekha Bukhaari ee uu laba kulmay oo isagiina dee dadka ugu waaweyn uu laba kulmay waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu yaryaraa, inta badanna waa dadkii ka dambeeyeenoo waa kuwa u badanba. Midna waa ninkaa sanadka dhexdiisa ku jira, waana nin taabiciyo. Haddaba bal waxaan leenahay labadoodaba Xaywat bnu Shureyx baa la idhaahay. Kan aan maanta hayno ee sheekha Bukhaariya Xaywat bnu Shureyx ibni Yaziid baa la yidhaha, awowgii Yaziid baa la yidhaha, waa nin reer Xadaarimta kaba mid ahaa, Abulcabaas kunyadiisu ay tahay, waa nin lagu kalsoon yahay, waana dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay kaas wey. Ama kaa hore Xaywat ibnu Shureyxa laba yidhaaha ee awowgii Safwaan baa la raaciyaa ama awowgii Safwaan weeye, waa reer kaloo reer Tujib laba odhanayo, halka kan kunyadiisu Abulcabaas ay kaba tay kaa Abuzurca weeye. Waa nin reer Masar ahaayo intuu hiqo yahay weliba itqaan badan, zaahid faqiihana ahaa, bal karaamaad lagaba soo naqliyo ka hore ee taabiciga atbaacu taabiciinta. Marka waxa ay ku kala duwan yihin, kana awowgii waa Yaziid, waana sheekha Bukhaari, kaasna sanadkuu dhexda ka gelaya, dhexduu kaba gelayaayo Xaywat ibnu Shureyx ibnu Safwaan baa la yidhahay, bal waa dee tafriqo weeye. Ama Baqiya kolley waa nin macruuf oo Baqiyat ibn Lwaliid la yidhaaho, waana nin atbaacu taabiciintii kaba mida, waana nin sidiisa saduuq bay u yidhaahaaneen, laakiin waa nin tadliiskiisa badan, macnaa dad aanu wax ka maqlin buu axaadiisii u tiiriya. Weliba hadduu dad hiqaadun ay tahe waxa ku badan dad ducafo ah inuu hadduu doono qariyo oo iyagii aanu sheegin oo dadku ridayaa, nin daciifa uu rido, nin hiqo oo ka shisheeya uuba guuro. Weliba dhibta badan ee uu ninkani leeyahay ee jirtaana waxa weeye tadliis ay ku magacaabeen tadliisu taswiya, oo anwaacda tadliiska ka ugu xun ah ugu dhib badan ba, bal ruuxa ay kuba sugnaatay dee jarxi ay kuba keenayso ayuu isticmaalayo. Tadliisu taswiyana waxay kaba dhigan tahay tadliiska asalka hore waxa weeyaan kasoo qad anigaaba xadiidkii imaka igaba maqashay, dee liasbaabin ma ayaa doonaysaa inaanad ii sheeginoo sheekhaygii ood laba kulantay adigu aad soo gaadhay. Inta badan kolkol laba ninoo isku dhowo xaggii da-diyaba, ma ninka dee ay iskuba filka yihiin, isku da-da yihiin buu kaba warin baaba dhici karta kolkoltaa inuu sameeyo arrimo kale uba sameeya. Kolkol waxay u sameeyaan dee ninkan ay wax ka wariyeen oo daciifay doonayaan bal inaan la garan oon la dareemin oo deetay xadiidkii ninkii ka sarreeyey uba guuraan. Marka wax tadliis la idhaha dee kollay dad badanna oo lagu yaqaanay taa way jirtaa, kutub gaaroo lagu khaas yeelayna oo nadmi iyo nasriba lihina qoladaas ururinteeda way jirtaay, bal tadliisku taas weeye. Laakiin noocan uu isagu sameeyaa waxa weeye xadiidkii sheekhiisii hadduu doonama ridayo, waa sheekhiisii uu kaba maqlay, sanadka dhexdiisuu gelayaayo waxaaba meeshii kuba jira nin daciif oo laba nin oo hiqa u dhexeeya, kani waa hiqo, nin daciifuu kaba wariyey, nin kaloo hiqaa ka dambeeyey isna soo gaadhay, markaasuu tuurayaa kii dhexuu meeshii ka tuurayaayo labadii hiquu xidhiidhinayaa. Marka maxay taasi noqonaysaa? Sanadkiibuu simayaa, dadkii fiicfiicnaabuu ku simayaa, tajwiidna way yidhaahaan fiicnayn, dadkii sanadka intii fiicfiicnayd buu sheegaya. Markaasaa dee ninkii aan xaqiiqada ogeynen arrimaha la soconi markuu arko sanadkii oo dad wada fiicani ku jiraan ayaaba la odhanaya xadiidkani waa saxiixba ama xadiidkani waa xasan. Sababta waxa weeye dadkii waa dad wada fiican, nin la daciifiyaa ma jirta, meeshiina wax la ridaa jirta. Markaa isaga halka mudalisiinta kale loo baahdo in ay yidhaahaan xadathanii, inay arrinku been ay sheegayaan maayo waxbay qarqarinayaane, can iyobay isticmaalayaane inay caddeeyaan uu yidhaha xadathanii ama samictu, markaasaa la aqbalaa. Haddii uu can yidhaahana waa laga joogsadaa. Isaga waxa mushkilaa sheekhiisiiba maaha, hadduu doon dhexdiibu kaba jira, markaasaa sanadkii loo wada baahdaa samaac in la wada eegayo dadkani inay wax kala maqleen. Oo bal waa nin markaa Baqiyat bnu Waliid caalim haba ahaadee arrintaa samayn jiray, laakiin xadiidkan dariiq kale Bayhaqi iyo ayaa dee halkan samaac inooguba caddaaday oo ama samaaciisa inooba caddeeye, bal xaaladiisa waa nintaa. Ama ninka sheekhiisa Baxiir ibnu Sacd.
Xir aabihii Sacdi baa la yidhaha Saxuuli, waa nin hiqoo saadise ah weeye. Ama ninka kale taabiciguna waa nin aada u qiimo badnaa, cibaado badnaa, hiqana ahaa, Khaalid ibnu Macdaan. Saxaabiguna waa saxaabi mashhuura, walow qolooyinkii yaryara haba ahaado, dee hijradii malaa dhalashadiisu dhowr sanadood unbay kaba horeysay. Shaamna waa degay, beri dambe uu dhintay oo 87-kii hijrada saxaabigu. Annahu samica rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay buu maqlay isagoo leh: in Allaha Ilaahay yuusiikum. Oo dee horesan u soo sheegnay, kitaabku la mid maaha kitaabkii saxiixa ahaa. Inta badan akhlaaq iyo suluk iyo adab buu kaba hadlayaa, xalaal iyo xaraam iyo taas. Markaa wixii uu shardiyey kitaabkiisa saxiixa muu shardiyin, oo ragga caynkana imaka baqiyahaasi labada saxiix meel keliyuu Muslim kaga sugayo, weliba mutaabaca nin kale ay la socdo, nin kalea la socdo, dee ninka kalea la ictimaadsanaya, halkaa keliyuu Muslim kaga sugaya. Bukhaarina dikriba kuma laha. Laakiin halkeena waa kitaab akhlaaqeed, kitaab aadaabeed, waa kitaab dee xalaal iyo xaraam iyo umuurihii aada la isugu adaadkeyn jiray sanadku aanay kuba sugnayn. In inta badanna duruqdan dee waxyaala duruq kalena waa leeyahay, isagu kan haba soo dhigtay oo dee waa kan baqiyey makaba halka wax kaba warinayo. San hore u soo sheegnay, shardigii kitaabka saxiixii lahaa kitaabkeenani ma laha. Kutubta kale ee walow saxiix uu badan yahay iyo xasan oo daciifku uu yar yahay, kolkolna aathaarta ay isagaba badnaanayso dacfigaasi, haddana dee kutubtan kale ee labadoodaba wada dhigtun buu la xukum noqonaya kitaabkani, oo uu la xukum yahay ama la darajo yahay. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay: in Allaha yuusiikum biummahaatikum, Ilaahay waa idiin dardaarmayaa hooyooyinkeen, dee waa berigood iyo ixsaankood. Uma yuusiikum biummahaatikum, uma yuusiikum biaabaa'ikum. Waana tii aynu soo marnayba saddex gooroo halkan Xaafid Ibnu Xajar iyo mar Ibnu Kathiir iyo mar ay xadiidkan soo naqlinayeen, yuusiikum biummahaatikum saddex goor bay ku celceliyeen iyagu soo naqlintoodaasbe. Uma yuusiikum, aabbayaashin buu idiin dardaarmayaa ixsaankooda iyo birigooda. Uma yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmayaa ina u ixsaan fashaan bilaqrabi falaqrabi, bal haddana qaraabadiina. Waataynu soo marnay adnaaka fa adnaaka, cibaaro sidaasaynu soo marnay. Haddana say u kala dhow yihiin ayay u kala xaq badnaanayaan buu idin dardaarmayaa. Bal xadiidka Ibnu Maaja iyabaa wariyey. Kolley rag ninkan inooguma jirana dararkiisa aamin baan kaba noo meelo kaloo samaac inoogu cadiyay baaba jira, oo bal markaa xadiidku waa xadiidkee la qaato ayuu noqonaya, ama dee waxa weeyaan saasaan leenahay. Xadaثna muسى بن ismaaciil قال xadaثna الkhزrج بن Cuthmaan abuالخطاب الsacdiy qaala akhbaranii Abu Ayuba Sulaymaanu mawlaa Cuthmaan bni Cafaan qaala jaءana Abu Hurayrata cashiyaة alkhamiis. Bal ahar weeye, walow dee xadimayn inta hore, marka dambe xadiis marfuuca inoo raaci doono, duruq kalena xadiisku inooguba yimi. Ninkanin Khasraj ibnu Cuthmaanna kolley Ibnu Maciin suu xaafid kaba soo naqliya, Saalix buu kaba cabiray, Saalix buu kaba cabiray. Ibnu Xibbaan iyo Cijli iyo Ibnu Shaahin iyona kutubtoodan ay dadka hiqaadkaa ku ururiyaan, walow raggaba intoodaba tasaahul laguma sheego, ayay iyagu waxa weeye ay kuba soo arooriyeen. Daraqudniyabaa de adigu hoos u yar dhigo cibaare yutraku kaba cabira. Bukhaarina kitaabkeenan unbuu kaba wariyo, Bukhaari unbaa kaba wariyo, kutubtan kale usuusha ah asal ahaan midna kagamaba sugna, ee kitaabkeenan Aladab Almufrad unbuu isagu kuba sugan yahay. Waana nin yar mutaqadim oo dee saxaabadii qaar waa soo gaadhay, laakiin muu arago, waa atbaacu taabiciintii un. Ama isagu waxa weeya ninkan ka dambeeya Sulaymaan, bal magaciisa san waa la yidhi. Waxaa kaloo laba yidhi oo dee ninkii kutub taraajima doonaya inuu magaciisa kaba baadho, waxaa dhici karta halka Sulaymaan inaanu kaba helin, oo magaciisa waxay yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Abi Sulaymaan baa la yidhaahna waa la yidhi, oo macnaa bal waa arrinkan magaciisu waa Sulaymaan amase may e waa Cabdullaahi ibnu Abi Sulaymaano. Kolkol kutubta taraajimta halka Cabdilaahiyada ayay kuba soo arooriyaan. Waa nin taabiciya oo isaguna Bukhaarina kitaabkeenanu kagaba wariyey, sunanta Abi Daa-uudna riwaayo kuba leh Abu Ayuubkan. Ee bal waxaan leeyahay Sulaymaankan waxaaba la leeyahay magaciisu waa Cabdullahi ibnu Abi Sulaymaan, oo labadaba arrimood culimadu way soo naqliyeen. Waa laba qowl oo kala jira wey ama jira wey. Wuxuu yihi haddaba ninkaasi waa mawaalidii adigu kolley Umawiyiinta ama reer Cusmaan ibnu Cafaan mawlihiisi. Qaala jaaana Abu Hurayrata noo yimi cashiyata alkhamiisi, maalin khamiiseed galabteed buu noo yimi, leylata aljumucati, habeenkii jumca, adigu jumca soo gelay, waana dee maalintii khamiiseed galabteedii bay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi isagoo majliskii la joogo: uxariju, waan cidhiidhayaa oo cidhiidhi baan kuba ridayaa, macnaa waxaan laaziminayaa dembi iyo cidhiidhi Calaa kulli qaadicin, ku kasta oo calaa kulli qaadicin raximin, mid kastaoo raximkiisa gooyey, lamaa qaama min cindina, ilaa qaama min cindina, waa inuu agteeda ka kaco. Macnaa waxaan ilzaaminayaa, ku adkaynaya, ninkii diidaana aan leeyahay xaraj iyo cidhiiri buu xagga iyaga kaga sugan yahay iyo ismi buu kagaba sugan yahay. Ruux kastoo qaadicu raxim oo qaraabadiisa gooyo majliskan fadhiya inuu naga tago, inuu naga kaco, oo macnaa aanu nala fadhiisan, saasaan anigu leeyahay. Taas buu ihi. Falam yaqum axadun lamaa qaama, waa ilaa qaama, waa ruux kastoo dee qaraabadiisa gooya ayaanu majliska iyaga fadhiyina hanaga tago. Taas baa uu leeyahay. Xarija macnaa wuqicuhu fi dayqi walismi ama diiqi walism, cidhiidhi baan kuba ridaya. Ujeeddadu waxaan leeyahay oon ilzaaminaya, ku adkaynaya, dee aanan ogolayna inuu sii fadhiyo ruuxii isagu qaadiraximka majliska iyagan. Falam yaqum axadun, ruuxna ma kicin, xataa qaala alaaan, ilaa uu saddex goor hadalkaa yidhi. Faataa waa yimi markaa nin dhallinyaraa kacayoo, faataa waa yimi fatan, nin dhallinyari ihi, camatan, edo, lahu isaga u sugnaatay oo qad saramaha uu gooyey mundu sanatayn, 2 sanadoodba muu arag ama waa gooyeyba, edo isaga edadii ahayd oo uu gooyey ilaa muddo dee 2 sanadoodba lagaba joogo ayuu u yimi. Fadakhala calayha, wuu soo galay. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi: yabna akhi, dee waa ninkaa ay kaba quusateen uba iman jirinee gooye, walaalkay inankiisiiyow, maa jaa bika, maxaa ku keenay? Taynama xidhiidhin jirin oo taas arrintii baabay qariibsatay inuu u yimaado. Qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu, xaaluu ku qowliyo kada wakada, Abu Hurayra saa iyo saa tidhi. Qaalat waxay tidhi: irjic ilayhi, dib ugu laaban isaga oo fasal weydii, lima qaala daaka, wuxuu saa uu yidhi ha ka kaco majliska iyaga ruux qaraabadiisa gooyey ee uu ugu celceliyey, bal sababta soo weydiiye. Qaala malaa waa noqday, waa soo weydiiyey. Qaala markaa Abu Hurayra yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina acmaala bani aadama, acmaasha ibnu aadamku uu sameeyo ama ilma aadam acmaashooda, tucradu, waa la bandhigayaa, cala Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa loo bandhigayaa, cashiyata kulli khamiisin, waa maalin kastoo khamiiseed galabteeda, waa leylat aljumucati, habeenka jumcaha. Falaa yuqbalu, ma aqbalayo Ilaahay camala qaadici raximin, ku qaraabadiisa gooyey camalkiisii maba aqbalayo. Oo ruuxaa dee isagu qaraabadiisa gooyey camalkiisii, halka dadkaa kale ee dee wixii dunuub ahaa laga dhaafayo ama camalkoodii laga aqbalayo, isaga waa la dibdhigaya. Kolley xadiid kaleo inooguba yimi maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista in waxa weeye dee waxa weeyaan acmaasha Ilaah loo bandhigo oo uu dee ruuxii kastoon Ilaahay u shariig yeelay buu u dembi dhaafayaa, waxaan ahayn kuwa almutahaajiriin ama tushaaxinayn, oo dee kolley qaraabogoyntina way soo gelaysaa, waa lafti ka cabsan kuwa iyagu isu calool xumaa, cadaawo iyo hijro ku kala maqnaa, kuwa iyaga waxaa la odhanayaa: akhiruu haadayna xataa yasalixa, kuwan camalkooda sidaa ku daaya, hadduu duubnaado dembigiisa ha ku dhex jira ilaa iyagu ay kaba soo heshiinayaan. Waana xadiid kale kitaabka inooguma dambeeya, bal markaa aan halkaa dambe gaadhno ayaa kale kalaam kalaa inagu yar badnaa ee ayaa insha Allahu tacaala aan eegi doonaa kaas iyo xadiid kaloo dee saxiixa inooguma sugan oo camalka maalinta in la kor yeelo intaan habeenku soo gelin, camalka habeenkana la kor yeelo camalka maalinta hortii, iyo bal umuuraha jamcintooda iyo kuwan aan hayno markaa dambe, iyo xadiid kaloo Nasaa-i ay wariyeenoo bisha Shacbaan in acmaasha Ilaahay loo bandhigo, bal jamcinteedu mar kale inoo iman doontaa. Ee adigu kaa qaadicu raximka ah dee camalku waa kaas, waa mutashaaxin, waa mutahaajirkii buu noqonayaayo, halka dadka mu'miniinta kale dembigoodii looba dhaafaya maalmaha dee mudan, isaga camalkiisii iyo dembigiisii sibaa lagu daynaya ama camalkiisii lama kor yeelayo. Saasaanu Abu Hurayra u lahaaba wey. Falaa yaqbalu camala qaadici raximin. Xadaثna Muxamed bn Cimraan bn Abi Layla qaala xadaثna Ayub bnu Jaabirin alxanafiyu can Aadama bni Caliyin can ibni Cumara ma anfaqa rajulu. Bal walow xadiid marfuuci macnahan uu inoo soo socday inooguba yimi, halkani waa ahar iyada mawquufa weeye. Moxamed ibni Cimraan ibni Abi Laylana oo sheekha Bukhaariyana kolley Abulaylahani waa abtirsiintiisa meel dambuu kagaba jiraa, oo ninkan waxaa la yidhaha Moxamed ibni Cimraan ibni Moxamed, Moxamed kale halkaa awowgii noqonaya. Moxamedkaa dambe ayaa aabihii waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, oo abtirsiintiisa oo dhammi waxay noqon Moxamed ibni Cimraan ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Layla. Markaa bal awowgii waa Moxamed ibni Cabdiraxmaan.
Iyo awowgiisa labaad oo Cabdiraxmaan ibn Abi Layli, labaduba nimo dikrigooda kutubta uu kuba badan yahay. Midi waa taabici weyn oo aada u shahiir oo cilmi badnaay oo hiqo ahaa. Kolley magaca awowgii Abuleylana saxaabi buu ahaaye, magaca awowgiina uu isaga iyo wixii kaba beermay awlaadiisi iyo kuwaasoo kale iyo awlaadoodii iyo magaca Abuleyla uu raacay ama nisbadaas baa raacday, waana Abuleyluhu saxaabi buu ahaa oo isaga waa nin hiqa. Ama Maxamed ibn Cabdiraxmaan waa faqiih mujtahida oo markan aimada waaweyn aqwaashooda lasoo naqlinayo fuqahada ah, Shaafici iyo Malik iyo kuwaas baaba lala simaayo. Ibnu Abi Laylaha magaciisa inta badan lama sheegay. Ibnu Abi Laylaha raggaa lala soo qaado ee ijtihaadkaa leh, aqoontaa sare leh, raggaa aqwaashooda la raaciyo waa ninkan awowgiyo Maxamed ibn Cabdiraxmaan, walow aanu xadiidka ku xoog badnayn, laakiin xagga fiqigu dee heerkaa sare kuma joogay. Ama ninkan imika iyagoo aan hayno waa nin qolooyin kala duwan ay tawhiiqiyaan, walow Albani halkan daciifuladab lafdigan uu kuba soo arooriyo oo kaba dhigay isaga iyo ninkan kale uu kasii warinayo labadoodaba uu daciifiyo, xadiidkan taa uu kuba daciifiyo, laakiin isagoo marfuuco xadiid Abu Hurayra ayaa macnahan inoo sugan yahay. Ama ninkan Ayub ibnu Jaabir isagu oo kale, Ayub ibnu Jaabir ibnu Sayaar isagu waa nin daciifaan leenahay. Ninkani dee ninkan sheekh adigu Ayub ibnu Jaabir isaga waa nin daciif, waana xadiidka waxaa laguma daciifinaya aharkan, walow dee macno ahaan isagoo marfuuca xadiid Abi Hurayra macnuu inooguma sugnaaday. Wuxuu yihi markaa Adam ibnu Cali Ashaybani ama Alcijrina waa nin hiqaan leenahay. Wuxuu yihi isagoo Ibnu Cumar kaba warinaya: ma anfaqa rajulu, ninku ma nafaqeeyo calaa nafsi ama ma anfaqa, ma nafaqeeyo alrajulu calaa nafsihi wa ahlihi yaxtasibuhaa, xaal uu dee ilaah daraaddii ulaba imanayo, ajri iyo thawaab uu ku doonayo weeye, ilaa oo ay dhacdo shaksigu naftiisa wixii uu siinayey, ehelkiisa wixii uu siinayey, qaraabadiisa wixii uu siinayey, ajridoonna uu laba imanayo, ikhlaasee riyo iyo sumco iyo waxyaalaha taas aan ahayn, xaqan ku saaro gudashadii taas uu laba imanayay, aajarahu llahu, ilaahay baa ka ajri siiya tacaala fiiha. Waa nafaqadaas ilaahay baa ka ajri siinaya oo dee waxa weeye nafaqadii uu ruux la baxay, xataa haweenaydiisa waxa uu siinayo, afkeeda waxa uu gelinayo, haddii niyo fiican ay la xidhiidho ajri baa ugu sugnaanaya. Marka wabda bilow markaad wax bixinayso biman tacuulo, horta haddaad wax bixinayso cidda nafaqadooda ay laasimka kugu tae nafaqaynayso kuwaa ku bilow. Fain kaana fadlan, hadduu yahay wixii aad haysay wax ziyaado iyagii dheer, falaqraba alaqraba, waxaad siisaa dee waa ka dhow, haddana ka dhow, oo say kuu kala dhow yihiin ee qaraabadaad u kala dhowdahay infaaqii uu kala horreysii. Wain kaana fadlan, haddii waxaad haysaa wax ziyaado qaraabadaadiina ama kii u dhowaana kaba dheer dheer uu yahay oo doonaysood inaad la baxdo, fanaawil ay acdi, dee waxa weeya liman turiidu, ciddaad markaa doonaysa soo hadhaysi, oo horta nafaqadii ku horey cidda nafaqadoodu waajibka kugu tahay eed nafaqaynayso, haddana alaqrab falaqrab nafaqadii iyagu, waayo waxay wada noqonaysaa sadaqa iyo silay noqonaysaa. Haddii ay intaa wax ziyaadaad hayso, dee adaa garanaya halkaad dhigaysa ee ciddii aad doonaysay markaa nafaqadiisii. Bal waxaan leenahayna xadiidku isagoo marfuuca xadiid Abi Hureyre waa inooguba yimi. Baabun laa tanzilu raxmatu calaa qowmin fiihim qaadicu raximin, naxariistu kuma soo degaysa qowm uu ku dhex jiro, waa saa Abu Hureyra uu lahaa naga kacee, nin qaraabadiisa gooye. Xadaثna Cubayd llahi bnu Muusa qaala akhbarana Sulaymaan Abu Idaamin qaala samictu Cabdllahi bni Abi Awfa yaquulu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal hokaley waa markii ugu horeysaynu aragno xadiid Bukhaari iyo nebiga salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saddex ruux ay u dhaxayso, waa thulaathi, Cubaydullaahi iyo Sulaymaankan iyo Cabdullaahi bni Abi Awfa, cid kaleba maba jirto. In kitaabkiisa saxiixa 22 xadiid baa saa dhacay oo thulaathiyaadka Bukhaari la yidhaha barhkoodna gaar ay uba saareen. Muslimna asal ahaan wax thulaathiya ma laha. Kitaabkeennana dee markuu dhammaadun baan ogaan karnaa xadiidkan inuu yahay ama dee bal tirada ay leeyihiin thulaathiyaadka kitaabkan san kuba sugan, laakiin thulaathiyaadka kitaabkiisa asalkaa ku sugan waa axaadiida saxiixa. Ama kan bal cid kale kama taabanaye, Sulaymaan Abu Idaamin, Sulaymaan ibnu Zayd baa la yidhaha, Almuxaaribi aw Alazdi. Abu Idaamna waa kunyadiisii, waa nin daciifa horta, waa daciif. Xadiidkani daciif buu sidiisa u noqonayaa, ninkani waa daciif. Bal dee waxaan leenahay daciifun keliya maahe, isagu Ibnu Maciin oo kale iyo dee meesha ayay gaadhsiiyeen oo isagu bal been baabu ku tuhmaya ama kuba sheegaya inuu nin been sheega yahay.
Waana in markaa xadiidku thulathi haba noqdo, sanadkiisu ay noo koobnaadee, laakiin cilada weyne kuba sugan waa ninkan Sulayman ibnu Zayd oo aada u daciifa, matrukba ah, barhkoodna ay kadib uba nisbeeyeen sida Ibnu Maciin oo kale. Lafdiga xadiidkuna markaa xadiid aan dee san rasuulka Ilaahay uguma tiirinayno inagoo idlaaqayna maahe, ina araxmata naxariistu laa tanzilu ma soo degayso calaa qowmin qowm kuma soo degayso, fiihim dhexdooda uu kuma sugan yahay qaadicu raximin, ku qaraabadiisa gooyey dad ay kuma sugan yihiin ama uu ku dhex sugan yahay, naxariistu kuma soo degayso. Bal dee waxa weeye hadday tahay qoomkii iyaguba waxaan ugu kaalmeynayay, khalaas waaba isla wada dembi oo kale. Haddii kalena shu'migiisa iyo xumidiisa hor joogsanaya naxariisi inay majliskaas iyo cidda caynkaas ay kuba soo degto. Ee xadiid kale oo saxiixa labada saxiixna inooguma sugan ayaaba inoo soo socdo, waa kan baabu ismi qaadic raxim. Xadaثna Cabdullaahi bnu saalixi qaala xadathanii Laythu qaala xadathanii Cuqayru can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Moxamed bnu Jubayr bni Mudcimin ana Jubayra bna Mudcimin akhbarahu, saxaabigaas baa inankiisa uba waramayo, anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquulu xaalu kuba qowlayo: laa yadkhulu ma gelayo aljannata jannada qaadicu raximin. Dee naxariistii baa Ilaahay ka goynaya adduunya intuu joogana, ba lafdigaasa kuba timi shumi iyo baas iyo saancad buu leeyaho dadkii uu ku dhex joogayba naxariis kuma soo degayso. Haddaba jannada ma gelayo ruux qaraabadiisa gooyo. Ruuxu hadduu isagoo garanayo waxaan inuu dembi yahay, goyntani dembi foolxun tahay, taa garanaya, uu haddana waxaan beeninayo iska diidayo oo kale u banaysanayo goyntan, eeg uu banaysanaya, dee gaal baabu kuba noqonaya. Haddii kalena dee dadkaa hore jannada galay muwaxidnimo uu kuba dhinto, maca alfaa'iziin jannada ma gelayo. Bal kolley marka dambe ha kuba dambeeyeen jannadii la gelaya dadkii mu'miniinta ahaa ma aha. Laa yadkhulu ljannata qaadicu raximin, qaraabadiisa mid gooya jannadii ma gelayo. Kolley xadiidka Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, laakiin labada saxiixba laa yadkhulu ljannata qaadicun ba ahayd. Meel bay dhacday riwaayo dee labada de kolley yacni oo dariiqa Sufyaan khaasatan, yacni qaadica raximin, oo inta bal maalan raximka lafdigani labada saxiix buu dhicin, laakiin riwaayu dhacay inay tahay dee nooc tafsiir ahaan oo qaadican loo jeeda waa kii qaraabada goynaya, laakiin riwaayadan aan hayne adabkii nooguma sugan, walow dee aanay labada saxiix lafdigu dhicin, waana macnihii loo jeeday. Halkaasna riwaayaadka qaarkood ay dhacday si waxaan lafdiga marfuuca raxim aanay laba socon, laakiin waa macnihii maqsuudka ahaa, idraaj iyo tafsiir ahaan mee tafsiir ahaan yimi. Halkan waa tan inoolaba socoto, laa yadkhulu janata qaadicu raximina. Xadiidku waa xadiidkaa saxiixa inooguma sugan. Balkana waan raacinaya, waa xadiid kooban adigu ama macnihiisaan soo aragnay. Xadaثana Xajaaj ibnu Manhalin qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbaranii Moxamed ibn Cabdiljabaar qaala samictu Moxamed bna Kacbin. Bal labadan Moxamed marka la eego, in ninkaa hore ee ina Cabdiljabaar Shucbunba ka wariya, cid kaloo aan Shucbo ahayn oo ka warinayso aynu haynaa ma jirto. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Hiqaadka uu ku soo saaray, kitaabkeennan mooye kutubtan kale usuusha wuxuu kaga sugan yahayna ma jirto, meelna kagama sugna. Ama Moxamed ibnu Kacbi waa nin caalim ah, hiqo ahaa, reer Bani Qurayda ahaa, waa nimankii yahuudeed. Aabihii wuxuu ahaa dadkii aabihii Kacb waa dadkii markii maalintii Qurayda, reer Bani Qurayda uu xukumay Sacad in la laayo, dee uu rasuulkii Ilaahayna yidhi xukumkii Ilaahay min fowqi sabci samaawaatin uu kuba xukumay baad ku xukumtay maalintii Khandaqay cahdigii buriyeen. Wixii aan qaangaadhin waa laga soo saarayay, dee sida lagu hubsanayay taariikhday dhasheen lamaba haye, waxaa la eegaya xaggooda hooso, kii timaha hoose ay kaba soo baxeen ama caanadna nin weyn baa lagaba dhigayay, kii aanay timahaasi kaba soo bixinna duriyada la raacinaya. Kacab dad wuxuu ahaa markaa dadkii aan timaha hoose kaba soo bixin, dadkiisaa ku badbaaday. Ninkan uu dhalay taabiciga ah Moxamed ibnu Kacb, oo marka la eego caalim fi tafsiiro, dee ninkan kutubta tafsiirka kusoo noqnoqdee qowl tafsiir lagaba soo naqliyay, Moxamed ibnu Kacb Alquradina waa ninkan aan hayno, waa nin hiqo oo caalim ah, taabiciintii kaba mid ahaa reer Bani Qurayda. Aabihina xaaladiisa waa taa sheegnay, aabihina markaa waa saxaabiya markii dambe islaami. Xadathana Anahu samica abaa Hurayrata yuxadiثu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala ina araxima shajnatun ama shujnatun. Araxmaan waa taan soo marro, macnu waa Ilaahay de waa kaa magaciisii Raxmaan buu uga soo jeexay magacan raximba. Marka aahaartii naxariistiisa weeyo, naxariistiisaasay kaba midtay kuba dhex jirtaaba. Taquulu waxaanay odhanaysaa: yaa rabbi, rabbigayo, way dacweysaa, inii dulimtu, aniga waa lay dulmiyey, waaba lay gooyey. Yaa rabbi inii qudictu, waa lay gooyey. Yaa rabbi inii khabarkiibaa xadfano, macnaa waxay tirinaysaa wixii lagula dhaqmay, wixii lagula mucaamalooday bay tirinaysaa. Yaa rabbi, yaa rabbi. Fayujiibuha, Ilaahay baa u jawaabayo: alaa tardayna, miyaanad raalli ku ahayn, an aqdaca man qadacaki wa asila man wasalaki waaye, inaan gooyo kii ku gooyey, aan xidhiidhiyana kii ku xidhiidhiyey. Waa xadiidkii isagoo dee saxiixaba aynu soo maray intaasi. Adugu bal xadiidkan dambe kolley kalaam yar buu yeelane, haynoola joogo baabka ka harsan. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah.